Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda lagu sheego. Barnaamij culus ayaan idiin sidaa, barnaamij xambaarsan qorshayaal madaxtooyadu ay qarinayso ayaan horta idiin sidaa. Qorshayaashaas ayaan kashifi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa daawade, hadduu Ilaahay idmo, muuqaalku markuu kusoo gaaro videoga inaad like saarto oo aad meel fog gaarsiisaan. Waxaad ogtihiin Xasan Sheekh in doorashadii uu rabay ee qof iyo cod uu ka dhex arkayay inuu mar kale madaxtooyada uu kusoo noqon karo markii saddexaad. Doorashadaasi waa tii fashil ku yimid. Waa doorashadii qof iyo cod uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku celceli jiray. Shirkii la rabay warburtiyeedka in looga soo saaro doorashadii uu Xasan rabana waa kii fashilmay. Saddex madaxweyne maamul goboleed baa kusoo hartay. Markii dambena intay isku xishoodeen bay kala tageen, waxaana la yidhi 26-ka la isku soo noqon doonaa. Arrimaha qorshooyinka madaxtooyadu ay wado mid mid baan u dul istaagi doonaa, waana qorshayaal halis ah. Waxaan idinka rabaa si fiican inaad u dhegaysataan, igalana qayb gashaan inaad muuqaalka like saartaan. Like to meel fog bayna gaarsiinaysaa. Like saara si meel fog uu muuqaalkan u gaaro. Madaxweynuhu hadda muxuu damacsan yahay? Ballantu waa 26-ka bisha 10aad in ay isku yimaadaan mar kale madaxda maamulada koonfurta Soomaaliya kasoo jeeda. Afartii madaxweyne in la isku keeno ayay weli qorsheynaysaa madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laakiin Axmed Madoobe ilaa iyo hadda waktigan aan kula hadlayo ma jirto qorshe 26-ka bisha 10aad oo Muqdisho u imaan karo oo muuqda oo ay madaxtooyadu diyaarisay, isla markaana uu ka qaybgeli doono shirkii golaha wadatashiga wejigiisii labaad. Ilaa ay hadda lagama hayo wax rajaa dhanka Axmed Madoobe, laakiin madaxtooyadu weli ma samrin. Waxay aaminsan tahay Axmed Madoobe inay keeni doonto 4 maalmood oo fooda lagu soo haya. Maalinta berri ayayna ka bilaabanaysaa sheekada Axmed Madoobe. Marka meel ii dhig, haddii shirkaasi qabsoomo iyo hadduu qabsoomi waayo, hadday wada imaan waayaan afartooda iyo hadday wada yimaadaanba, Xasan Sheekh qorshaa u diyaarsan. Qorshahaasi muxuu yahay? Kow, in hubka dhigis lagu sameeyo siyaasiyiinta loo arko inay hadhowta ka hor imaan doonaan qorshaha Xasan Sheekh uu wato. Waa kow. Muqdishoy ka bilaabanaysaa, Shabeellada Dhexe ayay gaari doontaa. Waxaana la rabaa siyaasi kastoo la aaminsan yahay inuu ka hor imaan karo qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gurigiisa lagu weerari doonaa, goobtiisa lagu tegi doonaa. Dhowaan waxaad arki doontaan howlgal indhala-aana oo Xasan Sheekh uu rabo inuu kusoo afjaro siyaasiyiinta uu isleeyahay qorshahaagay fashili karaan. Yaa ka mid a? Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, hadduu Alla kuu idmaayo Cabdiqaadir Cusuble. Qof kasta oo dhaqdhaqaaq Muqdisho ku leh lama dhaafi doono. Waa step one, weerar toosa. Haddii siyaasiyiintaasi hubka dhigis lagu sameeyo, wuxuu Xasan Sheekh aaminsan yahay inay u hirgeli karto doorashada uu rabo. Horta qorshaha koowaad waa weerar toos ah oo lagu qaadi doono siyaasiyiinta qabiiladan hubaysan ee ku sugan Muqdisho iyo daafaheeda. Weerarkaas ma hirgeli doonaa? Ma ka adkaan karaa Xasan Sheekh in uu siyaasiyiintaasi hubka dhigis ku sameeyo? Yuu u adeegsanayaa? Waa ka sheekayn doonaa, waa usoo noqonaya arrinta hubka dhigista iyo siyaasiyiinta. Inta dhiidhig qorshaha doorashada hadda aan kula hadlayo, kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay diyaariyeen in afar magaalo oo dhul Hawiye ku yaala doorasho qof iyo cod ama doorasho deegaan oo qof iyo coda laga qabto. Magaalooyinkaas waxay kala yihiin Muqdisho, Beledweyne, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Afartaasi laba ka mida waxay ku yaalaan Hirshabeelle, gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Midu waa Dhuusamareeb, waa caasimadii Galmudug, midna waa magaalada Muqdisho. Afartaasi golo deegaan doorasho qof iyo coda in laga qabto. Markay doorasho ka kala dhacaan magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar iyo Muqdisho, waxaa loo gudbi doonaa beesha caalamka. Waxaa la tusi doonaa inay dowladdu bilowday nidaamkii doorasho qof iyo cod, loona baahan yahay dhaqaalo lagu sii wado, dhaqaalo lagu sii wado. Kadib markii dhaqaalahaasi beesha caalamka la weydiisto, waxaa ka fuqaya marka mar hadday beesha caalamku arkaan koonfurtii Soomaaliya, deegaano ka tirsan Galguduud ama Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Banaadir oo ay doorasho ka dhacayso, xoogaa beesha caalamku nafisay dareemi doonaan, waxayna aamini doonaan in arrintan ay sii shaqayn karto. Waxaa laga yaabaa marka culayskii beesha caalamka ka saaraa waa ka fuqaya.
Lacagna way helayaan. Deegaanada kalena kadib ayaa loo soo jeesanaa baa la yiri. Arrintu markay halkaa taagan tahay, su-aalaha isweydiinta mudan oo xitaa saaxiibada Xasan Sheekh ay nala wadaageen waxaa kow ka ah inay ka baqdin qabaan deegaanadaasi siyaasiyiinta ka soo jeeda inay fashiliyaan damaca qorshaha Xasan Sheekh. Tusaale, Hiiraan lagama taageersana Xasan Sheekh. Dadka deegaankaasi degan ama Beledweynena kuma qanacsana hanaanka doorasho ama hanaanka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Beledweyne kama dhici kartaa la yiri. Waxaa laga baqdin qabaa inay doorasho deegaan ay Beledweyne ka dhici weyso oo ay carqaladeeyaan siyaasiyiinta diidan damaca Xasan Sheekh. Mid lamida waxaa laga baqdin qabaa inay ka dhici weydo magaalada Jowhar oo ay jiraan siyaasiyiin aan ku qanacsanayn siyaasadda Xasan Sheekh oo fashilin kara. Dhuusamareebna waa laga baqdin qabaayo, dadka deegaankaasi degan si gaara ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu arkaan inuu caqabad ku yahay hanaankii iyo saami qaybsigii reerka halkaasi degan ama beelaha laysku yidhaahdo Habargidir, reer Xaaji Saleymaan, Cayr, Saruur iyo Sacad. Waxay aaminsan yihiin in dowladdan aynan saami dhaba ku helin oo la naas nuujiyo oo keliya hal beel oo la yidhahdo reer Xaaji Saleymaan, inkastoo maalmihii ugu dambeeyay aan arkayay beeshii reer Xaaji Saleymaan ku dhowda oo Xasan Sheekh mucaaradaya. Marka ma sahlana ayay kooxda Xasan Sheekh waxay leeyihiin xitaa afartaasi magaalo inay doorashada aan rabna ay ka dhici karto waqtigaas kadib. Intaa aan usoo laabto arrinta weerarka. Ma Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hubka dhigis ku samayn kara? Si qabiilan u sheegaya, iga raalli ahaada, maxaa yeelay nin walbaba dadkiisaa difaaca doona. Ma Xasan Sheikhaa Murursado hubka dhigis ku samaynaya? Ma Xasan Sheikh baa awooda inuu Murursado hubka ka dhigo Muqdisho joogo? Ma Xasan Sheikhaa awooda inuu Habargidir hubka dhigis ku sameeyo? Ma Xasan Sheikh baa awooda inuu hubka dhigis ku sameeyo beesha Harti Abgaal? Ma Xasan baa hubkii Harti Abgaal inta xoog ku weeraro, xoog uga dhigo, ayaa cagta mari kara hubka yaalla Muqdisho ilaa iyo Shabeellada Dhexe? Waa laysbaran doonaa, waa laysbaranayaa. Haddii xoog wax lagu qaadayo, Muqdisho waa la wada joogaa. Aniga taas riya maalmeeday xaggayga ka tahay, maxaa yeelay nin deegaankaasi ka soo jeedaan ahay, nin dadkaasi yaqaanaan ahay, nin ku xeel dheer baarista iyo ogaanshaha arrimaha hoose ayaan ahay. Shakiyuusan kaa gelin arrintaas. Waxa weeye suurtagal ma ah, suurtagal ma ah, suurtagal ma ah, suurtagal ma ah. Isku daygaas Ismaaciil Cumar Geelle fikirkii ugu dambeeyey markii uu Jabuuti tegay shalay ayaa horta kow dhab lagu yiri oo la yiri: "Qaabo, nin Hawiyaa tahay, libaax libaax dhalaa tahay, ma Shariif Sheekh Axmed aad u daahaysaa? Ciidanka aad tababaratoo dhan Harta Abgaal ku fasaxa." Maskaxdu inay shaqaysaa muhiim. Ma ogtihiin ciidamada dowladda intooda badan inay Harta Abgaal ka soo jeedaan? Ma la iloobay ciidanka lagu leeyahay dowladda Soomaaliya? Haddii Habargidir, Murursade, Harti Abgaal laga saaro, maxaa soo haraya? Alloora waxaa soo haraya Soomaa laftii Cali Gaaf, wax kale baa soo haraya. Ciidankii Cali Gaaf ee Xasan Sheekh uu tababaraya, wiilashii yareeraa ee Balidoogle iyo meelaha qarsoodiga ah lagu tababarayo, waxaan ahayn miyaa soo haraya? Ma askari baa aqbalaya walaalkaa oo Harti Abgaala weerar ku weerar shaar dowladeed? Ma askari baa aqbalaya Murursade oo aad ka dhalatay hubkaaga ku weerar? Ma askari Habargidira aqbalaya Habargidir kale ama siyaasi kale oo Habargidir hubkariis ku sameeya? In maskaxdu ay shaqaysaa muhiima. Ciidanka dowladeed oo Ismaaciil leeyahay, waa Ismaaciil Cumar Geelle, u adeegsado mucaaradka ee ku weerar, horta waa kuwaas. Almuhiim, wax la sugaba waa laysla joogaa, farda laysku hayo layskuma faaniyo. Bal Madaxweyne Shariif iyo dadka uu ka dhashay Harti Abgaal oo hubka dhigis ugu sameeyey ayaan horta halkan u fadhinaa hadday suurtagelayso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inta Muqdisho ka bilaabay ilaa iyo Shabeellada Dhexe hubka dhigis ku sameeyey, ilaa iyo Hiiraan hubka dhigis ku samayn kara, Habar Gidirta joogta Galguduud hubka dhigis ku samaynaya, ee raba in golo deegaan isaga wato oo dadka kale aysan shaqo ku lahayn inuu ku kala dhigto magaalooyinka Dhuusamareeb, Beledweyne, Jowhar iyo Muqdisho, arrintaasi arrintee weyn waaye. Inay hirgeli karto iyo qorshahaasi qaabka u dhici doono halkaanaan u fadhiyaa. Waxaan idinka rabaa marka si damaca iyo qorshahaasi oo dhan aan uga fashilino kooxda Damujadiid, muuqaalka like saar, share garee, Dadka hala gaarsiiyo, hala gaarsiiyo. Aniguna daqiiqad walba iyo wixii kusoo kordha halkan ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa balwaan idinle meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.